Horgal Lugatoor iyo Horgal Bulxan iyo Horgal Daawuud Bisile, war ma ka haysaan shirki ugu dambeeya Garowe ku yeesheen? Anaa dabay updatekeeda siinaya. Waan salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo safarka madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fardhiye, uu ku marayo gobolada Sool, Sanaag iyo Xaysimo. Wafdida madaxweynuhu hogaaminayo waxay ku sugan yihiin degmada Boocame ee gobolka Sool labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Xalay maqaal baan qoray oo ka qoray qoliyo horgolla ah oo Garowe ku sugan oo dibindaabyo ku waday safarka madaxweynaha uu hogaaminayo horgalladaasi yidhaahdo Horgal Lugatoor. Maqaalkaasi waan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Horta horgal yaa ah? Horgal waxaa ah qofka kasoo horjeesta jiritaanka maamulkiisa, dowladdiisa. Qofka kasoo horjeeda waxa weye horgal weeye. Anigana naanaysteedu waxa weye waa Horgal Uleeye. Horgal iyo anagu waa isnaqaanaa. Ninka isku daya horgal inuu difaaco, walle gudcur baad waxa weye gudaysaa. Waxaan xasuustaa, haddaan dib idii celiyo 6 sano, 7 sano ka hor, markaan barnaamijyadii horgallada aan qaban jiray, kuwo badan oo ama adeer ha u ahaado ama ilma adeer ha ahaada baa horgalka cadowga u shaqeeyay ee argagixiso SNM u shaqeyn jiray, leefleefi jiray. Waxa weeye haddii la kuri madaxa ku qaadan jiray. Qaar badan oo xitaa dadkeena ka mid ah aanu ku kala dareernay, salaamu calaykum, xitaa haddaan is oran. Yay taageerayeen? Ninka gumaynaya bay taageerayeen ee masiirkiisa iyo jiritaankiisa iyo quruxdaa maanta aynu haysano ee gobonimada ninka kasoo horjeeda cadowgana isticmaalayay. Ilaahay fadligii looma joojino, meel baynu kaga soo hadhnay. Ugu dambeynna isku doon baa lasoo raacay, doonta xaqa ah baa lasoo raacay, doonta aynu maanta wada saaranahay. Ninka isku daya maanta horgal inuu difaaco, walla gudcur baad gudaysaa. Walla aniga ma taqaani. Deegaankan waa SSC Khaatumo, dowlad baa ka talisa. Ilaahuma aabbaha ahaado, ilaahuma adeerka ahaado, hadduu sandareero kugu soo tuuro, hadduu aad cadquursi qaadatid, adeer, waxa weeye waa la karbaashayaa. Horgal Lugatoor iyo Horgal Bulxan iyo Horgal Daawuud Bisile, war ma ka haysaan shirki ugu dambeeya Garowe ku yeesheen? Anaa dabay updatekeeda siinaya. Nimankaasi waa shireen, waa tashadeen, waxay ku tashadeen in la curyaamiyo safarka madaxweynaha oo ugu horeyso degmada Boocame. Xarumihii xafiisyadii ay lahayd narrative-yo khaldan bay abuureen oo ay leeyihiin saldhigga Falidhyaala loo socdaa. Horgal Lugatooro waraaq qoray uu yidhaahdo waa in ciidamo halkaa la wada dhigaa si halkaasi conflict looga abuuro, safarka madaxweynaha loo suurad xumeeyo. Waxay ka xumaadeen horgalladaasi quruxdii iyo qaayihii reer Boocame ay kusoo dhaweeyeen madaxweynahooda. Waxaa jira dhagaro badan oo dadkeena aynu ogeyn. Shirkii ugu dambeeyey Garowe ka dhacay, wallaahi wallaahi xogtiisa waa hayaa, wixii lagu wada hadlay baan ogaa. Laakiinse waxaan leeyahay way idila tahay dalkan iyo deegaankani dad ilaashanaya haystaan. Run baan idiin sheegaya, Buuhoodle waa la soconnay horgallada saasoo kale markii hore u joogay, markii dambena alxamdulilah dadka deegaanka kacay, waa laga adkaaday oo dowlad goboleedka SSC Khaatumo baa xafiisyadii dhammaan dowladdii oo dhan la wareegtay. Laas Aanood xabad baynu la dhacnay horgalladii waxa weye idoorka u shaqeynayay. Deegaan kale iyo magaalo kale oo reer SSC Khaatumo oo horgal maanta lagu tuhumayey ma jirto aan Boocame ahayn. Reer Boocame waxaan leeyahay, SSC Khaatumo jiritaankeeda naf iyo maal baad u hurteen, daacad bay idinka tahay, waa ogahay. Boocame 1, Boocame 2, Boocame 3, meelihii lagu aasaasay waa Boocame. Reer SSC Khaatumona waad kaga duwantihiin, astaan baa tihiin SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay horgallada farakutiriska ah ee xumeynaya sumcadiina meel uga soo wada jeesta. Madaxweynaha waa in xafiisyada lagu wareejiyaa. 17 askari baa hortaagan baa layidhi. Madaxweynow, hamrashadu wax wanaagsan ma aha. Sharciga dowladnimadu ha shaqayso. Sharciga horgalka baarlamaanka waxa weye meel mariyey, qofkii hor istaaga dowladnimada Khaatumo waa in sharcigu inu shaqeeyo weeye. Absolutely, sharcigu inuu shaqeeyo wey, in sharci lagu qaado wey oo aan cidna waxa weye loo dhibrin. SSC Khaatumo waa dowlad, waa dowlad, cid hor istaaga karta ma jirto. Madaxweyne Fadhiyana madaxweyne u ah. Haddaba ogta dadkaasi way tashadeen. Waxaa lai sheegay waraaq buu qoray, xogteeda waa haynaa. Waraaqda qoray baan ognahay, dibindaabyada ka shaqeynayaan baan ognahay. Waxa weye xitaa waxaan ogahay inaan cid u dirin ee iyagu waxa weye hadii la kula istireen Inaan cidba ku adeegsanayn baan ognahay. Ka madaxweynaha u ahaa Deni xitaa inaan waxba ka ogeyn baan ognahay. Ha, waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, especially reer Boocame, arrintaa ka feejignaada. Oo waa in xafiisyada waa xarumo dowladeed weeye. Boocamaa leh, cashuurtii Boocamaa lagu dhiso, cashuurtii dhulkeena lagu dhiso. Meel kaloo lacag laydinka keeni ma jirto, waa cashuurtiini weeye wax guryaha lagu dhisay. Cid idiin mana sheegan kartana ma jirto. Waa naqaanaa taariikhdaan ognaa, miisaaniyadaan haynaa, wax walbaan haynaa. Waxaan leeyahay waa ceeb iyo gef weyn madaxweynaheenu isagoo xafiisyadii la wareegin caawa inuu idinka tago. Ceeb weeye arrintaa, ka hortaga, ka hortaga xafiisyadana. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, madaxweyne, hamrashadu wax wanaagsan maa. Sharcigu inuu shaqeeyo weeye, sharcigu inuu shaqeeyo weeye. Shacabkaaga ku taageersan, reer Boocamaa ku taageersan. Waxa weeye meel xukun jilicsan ka jiro wax wanaagsan maaha. Xukunka jilicsan lama ammaanayn. Reer Boocamana waxaan leeyahay kaalintiina qaata. Inta yar ee farakuturista ee horgallada ah ee Garowa cadquursiga, bal fiiriya, nin kastoo Garowa joogo cadquursi buu qaadanaya 5 sano, waa lagu shaqaysanaya, waa lagu xamaalanaya, kadibna sida godhabkaa loo tuurayaa. Berrina mid kale imaanaya, berrina mid kale. Masiirkeena iyo deegaankeena iyo sharafteena iyo cirdigeena ma waxaanu marka u rahmnaa horgal caada qaata? Uma rahmayno. Waxaan leeyahay dhulka SSC Khaatumo kale waa safe, meel aan SSC Khaatumo ka shaqeynayn ma jirto. Boocamana way ka shaqeynaysaa, waa ognahay, laakiin xoogaagaa yar farakuturiska, reer Boocamow, halganka waad ku sutantihiin, ugaasyadeedii baad tihiin, arrintaa ka falceliya. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Warku waa intaas weye. Madaxweynuhu berrito Taleex buu tegayaa, waa ognahay, laakiin wuu soo laabanayaa. Haddaan caawa xafiisyada lagu wareejin, wuu soo laabanaya madaxweynuhu. Laakiin waa garaafo xun bay idinku noqonaysaa madaxweynihii oo 2 maalmood ila joogay oo xafiisyada lagu wareejiyay. Madaxweynahana waxaa leeyahay, madaxweyne, cid kaa hortaagan ma jirtee, hamarashada jooji. 17-ka wiil ee yarar ee hortaagan ee chief staffka horgal ee lagotorio, waxa weeye xabsiga dhig, xidh xidh, xabsiga ku wada xaree, hay xabsiga ku xaree. Dowladnimadu laysma dhibaadeeyo, ha laysma hadiyad layskuma siiyo dowladnimada. Aniga fidnayga maaha, laakiin waxaan rabaa dowladnimada in la ilaaliyo, dowladnimada in la ilaaliyo. Ninka horgal difaacayona waxaan leeyahay, walle adiga, walle adigaa ku baaba'ayo. Kuwii jabhadda argaxisaasana u shaqayn jiray soo meel ma marin, kuwii leefleefayay meeye? Idinkuna halkaasa ku dambaynaysaa wallah. Ha, ninka isku dayan horgal leefleefow, horgal waxa weeye u doodo, wallaahi masiirkaagana waa dhimanayaa, adiguna waad baaba'aysaa, shaarkaaga nadiifta ahaa ee.